وقل رب زدني علما.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman walaa, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran boggayaga Facebooka iyo janalkayaga YouTube-ka, waa silsiladii taxanahayd ee su-aalaha Facebooka, waana xalqadii 55aad oon sidii caadigeed ku soo qaadan doono dhowr su-aalood oo ka mid ah su-aalaha dadka. Xalqaddanan 55aad, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay su-aal qof kale ku saabsan buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay, walaashay waxay qabtaa suuxdin, umana suuragelin maalmo badan oo bisha Ramadaan ka mid ah inay soonto. Ma inay qallayso baa waajib ku ah mise kafaara gud baa kaga filan? Su-aasha jawaabteeda, qofka iyo dadka kale xanuunsanba horta Allah caafiyo, xanuunkaa Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo ajir Allah uga dhigo. Masalada suuxdintu ma diideysa soonka qadihiisa iyo waajibkiisa hadduuba awoodo qofku inuu qadeeyo. Cumuumka waxay soo gelaysaa faman kaana minkum mariidan, qofka idinka mid ahe xanuunsan, suuxdintuna waa nooc xanuunka ka mid ah. Haddii suuxdintaa darteed qofku uu la soomi kari waayo oo mararka qaarkood laga yaabo inuu wax cuno ama wax cabe uusan ka maarmi waayo ama dawo qaato, wuu qadaynayaa haddii uu qadayn karo. Qaduhuna waa ka fudud yahay soonka wakhtigiisa la soomo. Soonka wakhtigiisa Ramadaanka jooga wuu xiriiraa, qaduhuna waa la tashiilan karaayo hal hal baa loo soomi karaa. Saa darteed mararka uu qofku fiican yahay ee uu roon yahay, maalmaha uu roon yahay, buu intii ka tagtay in yar in yar u qadaynayaa. Haddii 10-ka bilood ee Ramadaan ka dambaysa, Shawaal marka laga reebo, bishiiba uu 2 maalmood ka soomo, baa 20 beri ah oo Ramadaanka intiisii badnayd daboolaysa. Saa darteed qofkaas hadduu awoodo, waajibkiisu waa qada, inuu qadeeyo. Oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale oo tiradii buuxisoo dhammaystirtaa laga doonaya uu afuray. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, lacag ayaan bangi dhigtay, muddo kadibna waan soo qaatay iyadoo dulsaar wadata, waana isticmaalay. Hadda waxaan rabaa inaan ka toobad keeno iskana bixiya lacagtii ribada ahayd. Dahad eela ma siin karaa? Sidaase ma iiga hadhaysaa? Su-aasha jawaabteedu, towbadu hadduu qofku la yimaado, towbada sideedna ula yimaado, insha Allah waa la aqbalayaa, dembigiina waa ka dhacaya. Markay xoolo xaaraanoo qofku uu cunay ay tahayna, dee towbadii shuruudeedii la rabay inaad marto bay u baahan tahay. Kow, inaad wixii joojiso oo aad faraha kala baxdo, inaad ka shallaydo, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisato, wixii xaqay kula jira inaad iska bixiso. Lacagtaa qadarka kugu tegay eed bixinaysaay dadka baahideeda mudan ama danta guud ama dadka baahan baa lagu bixin karaa. Dan guud ummadda ka dhaxayso, isbitaallo laho, jidad laho, masaajid laho, wax walbaa lagu bixin karaa. Dad baahanna waa lagu bixin karaa oon adiga biilkoodu waajib kugu ahayn. Dadka biilkoodu waajib kugu yahay baahidoodii aad ka biili lahayd inaad u gelisaay weli adigoo isticmaalaya ka dhiganta. Laakiin dadka qaraabada walaala ha noqdaan ama wax kasii durugsan ha noqdaane, hadday dad baahan oo masaakiina yihiin waad siin kartaa, wayna kaaga baxaysaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad ee xalqadeennu wuxuu leeyahay, waxaan nahay dhalinyaro iska kaashatay guurka, lacag baan ururinaa, kolba kii guursa guurdoon ah baa lagu bixiyaa. Waxaan ku heshiinay ruuxii ka baxaa inaan loo celin wax lacag ah. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa? Arrintaas waa arrin bannaan oo wanaagsan wey. Sanduuqa sidaasoo kale la sameeyo, sanduuqa shaqaalaha noqda, midka ardayda noqda, Siyaabo kaloo badan buu u jiraayo hadba baahidu siday keentaa. In waxa la isku darsado, la wada intifaacsado, qaab lowshiis lagu yahayna loo intifaacsado, qofkii baxana ama geeri ku timaadana xoolahan sadaqa inay yihiin marka hore la bixinayaba lagu bixiyo. Qadarka xoolahaad bixisay ee qof kala lagu isticmaalaya ee ku guursanaya ama baahidiisa lagu daboolayana aada sadaqa aysa siiseen u niyootaan, waa bannaanta oo dhibaato ma laha. Meelaha qaarkood aaskay ka jirtaa waddamada in qofka laasana kharashka badan ay tahay oosan qofku iska bixin karin qabriga iyo aaska, caymisyana dadku aanay ku jirin aasa ama dadkaba la gubo haddii la waayo wax aasa. Iskaashato saasoo kaleeta ah inta la sameeyey iyo sanduuq in dadkii wax ku urursadaana hadduu qofkii dhinta lagu aaso, meelaha qaarkood bay sidaa uga jirtaa. Guurkanna waa uga jiri kartaa, si kaloo weji saddexaadna waa ku jiri kartaa. Marka sanduuqa sidan oo kaleetihii waa bannaan yahay, mar haddii waxa lagu qabanayo ee xoolaha la urursay lagu bixinayahay wax bannaan ama wanaagsan uu yahay. Marka sanduuqa waa bannaan yahay, lacagtana way urursan karaan. Marka la bixinayana qof walba wixii walaalkii isticmaala ama meeshaa ka galay inuu sadaqa u yahay, dadkaana ula siman yahay. Qofku wuxuu sadaqa ula baxay inuu wax ka isticmaalana aan waajib ahayna, sadaqada caamka waa la ogolyahay. Xilliga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee Madiine la joogay, waa kii ceelkii biyaha macaanaa yaa gada, fa yajcalu dalwahu ka dilaa'i lmuslimiin uu yidhi, oo isagana intifaaca uu intifaacsanaya iyo waadaantu biyaha ka dhaansanaya muslimka oola sinaada. Waa kii Cuthmaan gaday radia allahu canhu ardaa. Marka nabigu wuxuu yidhi waxay ahayd yaa ceelkaa noo gada oo isaga wadaantii iyo biyuhu ka cabayey ee dadka ula sinaada. Marka wixii aan anigu xoolaha ku gaday iyo sadaqadii sanduuqa guud aan ku riday dadka waan la isticmaali karaa. Waxaa kaloo ka mid oo loo cuskan karaa masalada Awqaafta. Markaad wax waqafto, waa waqaf iyo sadaqa fii sabiili illaah, shardi waad ku xidhi kartaa inaad adigu maamusho. Waxaad ku xidhi kartaa waqafkan in dadkaas maamulaan, biilkoodana laga bixiyo. Waxa waqaf uu yahay wixii iyaga ka soo harana sidaa yahay. Saa darteed sadaqaadkan aan sadaqadii fariidada iyo waajibka ahayn ama aadan ku wada noqonaynin oo dadka ula sinaanayso, masaajkaa dhistay baa ka mid a. Masaajkaa dhistay waa waqaf iyo sadaqa, waadna kula tukan kartaa dadka, kuraastiisii baad la isticmaali kartaa, gogoshii baad la isticmaalaysaa adigu aad dhigtay. Marka min haada albaabi bay noqon, dad go-anna way yeelan karaan, mid furanna waa noqon kartaa, dhibaato mala. Bilahi towfiiq. Masailka saddexaad waa qof dumara, wuxuu leeyahay waxaan ahay gabadh wax ka barata Turkiga, waalidkay baa waxay igu amrayaan inaan Yurub u sii tahriibo. Haddaan ka diido arrinkaas ma ku dambaabayaa? Su-aasha jawaabteeda waa maya, kuma dambaabaysid, ajir baad ka helaysaa. Masalada tahriibku laba macnay ka dhigan tahay. Kow, gabadhu inay safarto, oy maxram la-aan safarto, oy safar khatar badan oo dhuumaal iyo bad iyo qardajeexa gasho, oy nafteeda khatar geliso. Kow, safartan aan xaajada iyo daruurada ahayn ee bilaa maxramka ah ee weliba khatarta badan lama ogola. Naftan tahlukada lagu ridayana ma banaana. Meesha loo socdana intii aaday baa faraha kaga gubatay, oo ubadkoodiina faraha ka baxeen, iyaguna si ay yeelaan la-o gaaditaanka dhul gaalo khatarta uu leeyahay ee sharcigu uga digayey waynu aragno, waynu taabannay. Meesha sidaasihi waa safarkeedu safar macsiya way. Waalidkana safar macsiya in lagu ateeca ma bannaana, in lagu diido ajir baa laga helayaa, waayo ridaha waalidka waxaa ka mudan oo ka horeeya rida rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu yihi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah, qof aadama ah laguma ateeco wax macsiya ilaahay markay waalid noqoto xataa. Ilahay wuxuu yihi qur-aankiisa wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Wixii adduunyaha si wanaagsan ula dhaqan, Shirki baa tusaale loo soo qaatay, dembiga kalena waa la mid. Sacd ibn Waqaas radi allahu canhu ardaa, hooyadii buu baari u ahaa. Markuu islaamay waxay tiri cuntadaan ka soomi ilaa aan dhinto haddaadan diintaa ka noqonin. Wuxuu yidhi hooye waalidkay baa te waa ku jeclahaye, laakiin diintan inaan ka noqdo waxaa ka dhow inaad u dhimato. Muddo markay gaajaysnayd ay aragtay inuusan jixinjixayninna cuntadeeda iska cuntay. Saa darteed daacada Ilaahay baa ka horeysa daacada iyo biriga waalidka. Waalidka xaqiisu wuxuu ku dhammaadaa markii xaqa Ilaahay la soo gaaro. Wixii ka dambeeya waalidku xaquma daacana ma laha. Biriga waalidka iyo wanaaggiisuna waa inaadan ka yeelin oo macsiyadii intaad ka samayso uu sababta kugu ahaa isna uusan kula dambaabin. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay alaab baan deyn ku soo qaatay, kadibna in yar in yar baan u bixiyaa. Alaabtaas haddii uu iga cod haddii uu sanad ka soo wareego sidee looga gudayaa zakada? Dabcan alaabtaasi waxay ku xiran tahay ganacsi kale ma leedahay oo alaabtan deynta ah ma ahane alaab kale ah, ama lahaw ama lahaanin. Sanadku markuu soo wareego waa la qiimeynayaa. Qiimaha maalinka ay gadmaysee ugu yar baa la qiimeynayaa. Alaabta qiimaheedu korna waa u kici karaa, hoosna waa u dhici karaa. Ceeb iyo cillado yeelan kartaa, ceeb kasaliinna waa ahaan kartaa. Maalinkaa waxay goyso een aan lagu bixinaynin wax ka yar bay maal iyo hanti ku tahay. Maalinkaasaa marka loo qiimeeyo intii ay noqoto iyo wixii kaash ahee la hayo iyo wixii deyn ahee rajo laga qabo oo qofkuna qirsan yahay qof wax bixiyana yahay, saddexdaasaa la isku darayaa. Intay isla gaadhaa la fiirin zake ma gaadhay mise ma gaarin. Haddayna zake gaadhin waxba laguma laha. Hadday tira ahaan zake gaadhay sida saxiixa raajixa, waxaa la eegayaa deynta kugu taagan intay tahay, waa laga jarayaa. Hadday weli wax zake gaadhay tahay markaasaa laga zaka bixinayaa 2.5%, 2.5%. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo shaqaysta, waxaan ti raasraaso maal ah malihi. Nin baa iga codsaday inuu sake isiiyo, ee ma ka qaadan karaa mise dadka iga sii liita baa xaq u leh? Qofkaa tilmaantaa bixiyey ee dhalinyarada ah ee shaqaysta sakada uma bannaana inuu qaato. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi laa xadda fiiha lighaniyin walaa liqawiyin muktasib. Qof xoog lahoo shaqaysan karana ama shaqaystana xaquma laha. Riwaayadka qaarkood walaa lidii miratin sawiy, qof xoog leh oo caafimaad qaba oo lixdiisii lixaad qaba oo shaqaysan kara, sadaqadan zakaadkan masaakiinta iyo dadka itaalka daranba loogu talagalay, kuwii xoogga badnaay ee gidaarada fadhiya hadday ka wada qaataan miskiinka aan shaqaysan karin maxaa u soo hadhaya? Saa darteed sadaqada nabigu wuxuu yidhi xaquma laha qof xoog leh oo shaqaysan kara. Sadaqada laga hadlayna zakaday ahayd iyo qof xoola leh. Qofkan dhalinyarada yidhi waan shaqaystaa, raasamaal ka fiican xoog iyo caafimaad Ilaahay inuu ku siiyey caqligeedii raasamaal ka fiican ma laha. Xooluhu wayba lumaan, jeebkaagana way ka baxaan, waana la xadaa, waa la dhacaaye. Caqligaaga iyo caafimaadkaaga iyo xoogga Ilaahay ku siiyey laxaadkaaga cidi kaama xado. Saa darteed maqaamka maalka sidiisoo kale khinaha waxaa ah maalka, khina almaali iyo khina alquwati waalkasbi, mid haddaad leedahay zakada kuma banaana. Saa darteed maanta qofkan uu iska bixiyey intaan ka fahmayo waa qawiyun muktasib waaye, ama duu miratin sawiyinkii la sheegay weeye. Zakada waad ka qaadi kartaa, dad baahanna waad siin kartaa, laakiin adigu ma qaadan kartid. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka ugu dambeeya xalqadeennan waa qof dumara. Waxay leedahay ninkayga ayaa wuxuu yidhi haddaan kugu soo dhaxo habeen dambe waad iga furan tahay. Hadduu meel kale ku soo dhaxo habeen dambe wuxuu yidhi waad iga furan tahay, shardi buu ku xiray.
Kadib markii la weydiiyey meesha uu ku dhaxo, kadib markii la weydiiyey meesha uu ku dhaxo buu hadalkaa yidhi. Marka shardiga qaab meesha looga saari karo ma jiraa iyadoo furiin la iska ilaalinayo? Jawaabtu waa maya. Dalaaqdan afkiisa way ka baxday oo hadda gacan isaga uguma jirto. Hawaday sabaynaysaayoo shardigiibay sugaysaa in la helo. Wax afkaaga ku jira baad idanka maamulkiisa leedahay. Wax afkaagaba ka baxay oo awooddaadaba dhaafay in wixii la iska ilaaliyo lagu xireeyo shardiga ahaa baa lagaga badbaadi karaa. Walidaalika cinda jamaahiiri ahli ilcilmi talaaqa mucallaqa ah ee shardiga ku xiran mar kasta oo shardigiisii la helo wuu dhacayaa. Mar kastoo shardigiisii la helo wuu dhacayaa. Keliya waxaan laga yaabaa inay qiil bixiyaan culuqumada talaacan mucallaqa in qasadka la fiirinayaa ma shardi inuu ku xiro uga jeeday oo furitaankuba dhaco, mise waxaa inuu reebo oo diido oo buu uga jeeday naftiisa ama qofka kale ka reebo. Hadduu tan dambe uga jeeday waa yemiinu talaaqo, axkaamulyamiin bay dhaartay qaadano, kafaara gud baa la samayn. Madhabka culimmada qabtuun baa qiil dhihi kartee. Qowl jamaahiiri ahlilcilmi oo anigana raajixa ila ah oo talaaqa mucallaqa ah qasad lama eego, daahirka lafdigiisaa la eegaa, waana abwaabu talaaq. Markii shardigii la helo talaaqii wuu dhacaya. Haddii la raba in laga badbaadoosan dalqadaa dhicin, wixii yaan la samaynin, yuusan soo dhixin ninkii casar iyo fiidba gurigiisa isagoo ordaya ha yimaado. Dabcan markuu safar ku maqan yahay maaha laga hadlayaan u malaynayaa, nin magaalada joogoo meelaha ku soo daahayo soo qaraafaya weye. Wabillahi towfiiq. Intaan waxaa noogu dhammaaday xalqadeennii 55aad ee silsiladda taxanaha Facebook. Intaan xalqadda xigtay 56 isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وقل رب زدني علما.